Madaxweyne ku-xigeen noqonaya kala doorta markaa in Saylici madaxweyne ku-xigeen idiin noqdo, in Siciid Giirre madaxweyne ku-xigeen idiin noqdo, rag kale hays casilow, labadaas kala dooranaysaa. Labada waxaa la qaatay inuu Saylici jooga dee moogta hadhow cid loo tegi karo, waayo Muuse iyo Siciid Giirre cid u tegaysa male, waad ogtihiin. Marka albaabada xataa imiga guurtii waxba la diraayo, ma garatay, cid u tegaysa albaabkooda galaysaa ma jirto. War markaa reer Boorma hadduu ka cabsadaan, run baa idiin sheegayaa, qalab badan buu meeshii geeyey, lacag badan buu meeshii geeyey.
Cabdifataaxow, uma malaynayo Muusa reer ka cabsanaya.
Qaado.
War annaga waxay odayaasheedii wuxuu kusoo sameeyey miyaanad maqal macal kuwii wasiirada ahaa.
Muuse ciidna kama cabsanayo, ogaay madaxdaasi weliba.
Ninkani nin cid ka horta ragga libintooda waa la siiyaa. Wallahi odaygu ma naxo, ma naxo markay xaggaa noqoto.
Saaxib de waa madaxweyne, muxuu ka cabsanaya?
Casaan isagu xalli waa casaan weeye isagu.
Adoo waxaad ka sheegaysaa reer baad ka hadlaysaa isaguna.
Haddii waxba la yidhaha xalli waa la afuufayaa weeye.
Adiguna dastuur buu ka hadlaya iyo mataqaana waxaad ka hadlaysaa oday iyo sultaan iyo waa madaxweyne ninku.
Warniyo u dhiiba Shakuur. Shakuur baa hadlaya. Shakuur baa moderator.
Waa ka baxayaa. Ay waxaan Cismaan oo kale mataqaanaa, anigu waxaas leeyahay xal kale ataa jira. Boolis ma jiro magaaladii, dalkii ma joogo maanta. Wixii boolis ahaay oo dhan Laascaanood baa lageeyey, military baa laga dhigay. Booliskii iyo cid dadkan haysa mudaharaadkii haddii ay soo laaban lahaayeen baan u jeclaa. Dade meesha Muuse cagaha uga qaadi lahayd halkaa wey, waayo maanta qof xabad uu ku furi karaay ma jirto, absolutely ma jirto, isagaa cabsanaya. Laakiin dee madaxdeennii wadaga arkaya Gacan Libaax, Gacan Libaax ba ahaa, waaba geymiskiisa ku socda buu leeyahay dad doontaan. Markaa ninkan hawshiisu waa kaa. Waxaan jeclaa inaad inta libaax Gacan Libaax kasoo degtaan aad magaalo kasta mudaharaadka dib loogu soo celiyo barnaamijkii hore aynu.
Waa Cabdi Fatax nin waa ku sidee mudaaraadka hadday dhacaan Muuse meesha ka tago ayaa qabanaya. Markaa meesha waxaa rabtaa dadka hore inay isdhex yaacaan.
Adeer dee micnaha haddaan doono waxaan saaraynaa.
De Cabdifataaxow, Muusa ku tegay mudaharaad weli haddaad aaminsantahay weli Muuse maad baran.
Maya, uu baqaya ninkan, uu baqaya maanta sidii hore maaha, sidii hore maaha.
Wallahi inaanu baqaynaya imika u baqayaa ma sidii.
Hargeysa maalintii hore dadka ugu xabadeeya ma noqonayo ninkan imiga Laascaanood ma bahdi ka saartaa ku warrama saaxiib, wallaahi billahi. Midda labaad, boolis ma joogo dalka, boolis ma joogo maanta, magaalo qurahaata oo boolis uu soo baxayaa ma joogo,
Anagu sheegin waxaas Cabdifatax meesha baan huwantii baa meesha joogtana dhegaysanaya kulligii huwantii kuwii Burco Buurta
War maya, wareekii Shakuur baynu siin doonaa ee nimankan qurba joogta waa xariifiin moogta, waxay yaqaanaan sida waxa weeye dadka loo jeeyo qorshe loogu dejiyo. Haa, magaaladii boolis ma jooge, mudaharaado halkaa ka soo bilaabo.
Ma jiraan.
War Cabdifataax, aduu dalkii kaalay oo kaale bilow mudaharaadka, annagu waanu ku raacaynaa markaas.
War hogaan baa baahan war u dhiiba.
Iska bilow.
Cabdifatax waa kuwa Professor Samatar sheegayay qol iska dhex fadhiya ka shaqeynaya, ma garatay? Marka
War engineer, adigu naga daa. Professor Samata, adigu Kulmiye baa tahay, adigu naga daa. Waniyo anigu waxaa
xalay buu hadlay, wuxuu yidhi social media waa in wax laga qabtaa, ma garatay? Marka waa qolooyinkaas oo malay
waa dadkan disinformation iyo misinformation kan faafinaya waan, laakiin runtii waxaa loo
madaxayga Ismaciil baa kusoo dhacay xalay toban markuu hadlayay professorku, Ismaciil baa xasuustay.
Saciid waa legend way may waxaa loo baahan yahay. Honestly, we don't want to ever be in this situation again. I don't want to hear qof la doorto on the basis yidhaahdo waniyo dalkan baa usoo halgamee, dhiig baa usoo shubay. I don't want to hear none of that. Haddaad haysan kartid
Waryaa acre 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 aan kala xishoonaysa.
war so meeshan I don't need any more dad. Meeshan halgan lama baahno. Meeshan waa siyaasad weeye.
War ana buurta Gacan Libaax usoo fuulay basasha naga
War meesha mute baan ku dhiftay. Maxaa dhacay? Ninkan muxuu si weli hadlayaa meesha? Maxaa dhacay? Waniyo meesha ha waa intaasi lama baahno, laakiin Shakuur u dhiiba. Waa ka boobteen dad muddo. Meeshan cadaalad ma jirto. Haddii xaggan ka jirin cadaalad Twitterka, xaggee dalka ka jiraysa cadaalad? U dhiiba Shakuur, isagaa hadlaya, cadaaladuu ka tabanaya. Cadaaladaas dagaalka u galay ninkan garaysa 10 sano, 11 sano uu dagaalka u galay cadaaladda raadista. So maanta bay u dhowda. Shakuur baa u dhiibaya. Siidaa Shakuur, ha ka soo gelinaya fadlan. Siidaa Shakuur.
Ama waan salaamayaa Awkadle iyo AQ asxaabta kale dhammaantiin. War horta in mar laisku yimaado oo asxaabta isku timaado, hadda muxaarad iyo muxaafidba way iska qurux badantay. Imika qolyihii muxaafidka waxaad moodaa inay salka dhulka ku yara dhuftaan oo xitaa way si kale ogol inaynu soo dhex nimaadno.
Anigu nin anigu I was always like that, Shakuur.
Marka
Anigu magaray muxaafidkan kale ka hadlaysay. Anigu nin isku filan baa ahaa. I don't scared of anigu dad qofka ma baqdo, mucaarid, muxaafid, gaal, Christian, Jewish, whatever you are, ila farso waa iska shaqaysanaya.
AQ haddaad maqashid cid isku filan waa qof waalankaas.
War adigu naga aamusan adigu weydiin soco.
waa si wanaagsan. Marka saaka meel space iskugu soo galno, marka ayay lahaayeen waa sheekh iyo sheekh. War horta anigu sheekh maihi. Diintana waxay baray Aadan Sunna ay baray macalinkayga weyn iminka jooga gobolada dhexe, Baayo Boqol buu joogaa.
Macalinkayga labaadna wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Dheere, oo iminka ka aragtaan inuu Muuse Bixi taageero oo TV-ga soo fadhiisto. Wallahi been idiima sheegaya, macalinkaygii labaad. Macalinkayga saddexaadna waxa weeye waa Cabdikariim Axmed. Intaasoo afkaar oo kala duwan ayaan sidaa. Marka dhinaca laala dhinaca doonto waad iga helaysaa, haddaad wanaag doonto waad iga helaysaa, haddaad xumaan doonto, haddaad sheekh doonto waad iga helaysaa, haddaad shariif doonto waad iga, haddaad shar doonayso waad iga helaysaa, intaba waad iga helaysaa.
U sheeg Farax Nuur ba adeerku waa u sheeg Farax Nuur.
Marka
So haddii meeshan dhibaato keenaan waa u gabi, dagaal baa la gelaysaa halgankaasi waxaasi ma waxa adiga ku cusub, u sheeg dadka.
Laakiin su'aal baan ku weydiin lahaa.
Sida
Oon maalin dhaweyta arkay sawirkaaga oo berigii Farmaajo la caleema saaray, adigoo meeshii xafladda lagu qabanayay jooga oo leeyahay Farmaajo ayaan halkan joognaa oo la caleema saaray madaxweynaha cusub. Bal arrinkaana inaad dadka ka dhaadhiciso way fiican tahay. Sida kale Cabdifitaax baa dhameeyey. Cabdifitaax owda sharciyadaa lasoo saarayna waad arkaysaa, geopolitics baa gaadhay, fariimihii baa gaadhay sharciyada lasoo saaray. War anigu waxaan ahaa ninkii halka anigoo jooga layla soo hadlay, telefoonkayga lasoo wacay, waxay soo wacay Fadal Iimaan, Cabdullaahi Fadal Iimaan, Ilaahay u naxariistay, wuu soo wacay, telefoonkayga gacanta iga soo wacay, wuxuu igu yidhi way inoo tahay waxaad madaarka timaado. Marka nasiib wanaag waxaa jiray qolo dhalinyara, raalli noqda, meel dabeel yara taagan, qolo dhalinyara oo aanu ka wada baxnay iskuulka, classmate aan ahayn baa madaarka joogay qaybta securityka. Waxaan ku yidhi, iyo weydiiyey, waxaan ku yidhi war ma macluumaad baa laga keenay oon imanaya ee bal soo baara dadka faylashoodu yaallaan meeshaas. Wallaahi sawirkaygay ku arkeen iyo magacaygay ku arkeen, laakiin waxaan islahayn magaca halkaa ku qoran iyo magaca documentkay ku qoran baan islahayn, laakiin magacayga caadiga ah ayaa halkaa ay madaarka dhigeen. Marka from that day mabaaban teginba. Waa waqtigii Siiraanyo, kama hadlayo waqtigan Muuse Bixi iyo Muuse Bixi mayada mucaarad ba ahba, waa iska waa qolyo yaroo masaakiino meelahan social media ka taageera mooye, laakiin maaha wax adag. Laga yaabaa inay Muuse Bixi marka waddanka gudihiisa aad joogto oo kale sirdoon leexsan iyo waxyaabaha samaystay, laakiin tii Siiraanyo waa dadkii doonaysay halkuu joogay ugu tegaysay. Marka
Shakuro, gabadh ula sheekeysan jiray baa ayaa xaflad geysay, ma ogtahay?
ha
Markaasaa lagu sawiray ninka AQ kane. Waxa intaas wax ka badan ma ahayn, halkaas inaga daaya.
Mayda horta dee isagii la joogay xagga adigu difaacaysa, bal isagii baynu odhanaynaa maanta dadka u sheeg wixii aad meesha ka doontay. Anaga Farmaajona waa la kulmaa, BBC na waa la kulmaa. Wata Zaynab xagga hoose fadhiya, BBC ay tidhahaa mogta CBV.
Wareeda Shakuurow, waa sida Cabdifataax kuu sheegee, dee dumaashadeena la murmira kor aynu uga baxno.
May, Zaynab waxa la min nabadna mihin, waa ina walaashaya, inta badan waa iska ka xaxagata, waxba wax problem kuma jirto, waan is ogolay, intaa waan isku ogolnay Zaynab haddaana iyo xanaaqsanayn iyada. War ninkii geopolitics ee dhisayay imbraadoriyadda ayuunba maalin dhaweytid hal su'aala weydiiyey, ninkii bilowday. War imbraadoriyadan uu dhisaya bilaawoodda ee cadhada miidhan waa maxay? Masaasuu ku doonaya inuu boqor ku noqdo, king ku noqdo? War maanta waad arkaysa inuu lahaa tuura ninka, ma ahayn wax kale.
Afkaa ku laacin sultaankayga, afkaa ku laacin sultaankayga weeyeen, waa boqor, waa boqorkii weeyeen, boqorkii koowaad Somaliland weeyeen, waa boqorkaagii iyo boqorkeygii weeyeen. So afka iyo
Dhegeysaday eegkii dhegeysa hayada horta dhegeyso. Ma diidani inuu suldaankii guud yahay, ma diidani waxaasoo dhan, laakiin de suldaanka waa inuu adkaysta haddii su'aal la weydiiyo. Su'aal baan weydiiyey, wuu biloobay. Marka waxaan leeyahay suldaanow isu soo adkee, dib baan kugu celiyey liisankii, dib baan kaala noqday. Waxaas lahaa bal boqortooyada intan inqilaabka socdo aad u dhex raacay sida ninkaa boqol u magacay duway.
Gartiina waa qaadaynaa, gartiina waa qaadaynaa mar uu joogo insha Allahu raxmaan. Laakiin midaad ii sheegaya Siciid, hal sano ayay ka socday sheekadii ictisaamku, moogta? Markaasaa caawa jaanis kale buuri, moogta? Faanti kacli wax kuleen, moogta? Markaasina caawa ayaa kala saarayaa ninkan xirsi inta la socota iyo inta kale, ma garata? Markaa shaqadiisa halkaas ahayd. Saa waa inaad u fahantaa, Shakuro.
Cabdifataaxo.
Hadda markuu ka hadlayo ictisaamka iyo qolyahaas, bal ka waran Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa salafi iyo Aadan Sunna waxay wada dhigi jiray.
War nagada meeshaan inaga korgadaha Shakuur, anu madooda magacayga la xumeeyo, billah
Bal markaa
Niyo, laakiin Shakuura, su'aal inaadan ku weydiiyey.
caleyk.
de waa macallimiintaydii baan ku faanayaa, maxaa waxa magaca la xumeynaya waxa ku hadlaan.
Waxaan u maleynayaa Somaliland ninka ugu nasiibka xula wuxuu noqonayaa reerka aad ka soo jeedaa maalintay qabsadaan kursiga, reerka ka dambayn doona ee noqonaya mucaaradka.
Taba reerkaasi maxay dhibaato la kulmay? Annagu Muuse Bixi si umaan usoo kala bixi doonaa sanadkan maanta, laakiin anna reerkan kasii baqdaan yidhaahda Ilaaha waddanka badbaado ka dhig.
Habar Jeclaa ka dhigaynaa, Habar Jeclaa ka dhigaynaa. Yaa u dhow?
Nimankan waxaa ma yaqaanaa, waaba qof meel halkanay ku wada kaftamaano, ismala yaqaanaan moogtay, ismala yaqaanaanoo qoladan Arabkan halkaasay ka kaftantay tirahdaa ayo baba waxaan beriga anigu Burco laga keenay daawo, halkaasay kaga bilowda iyaduna.
Yaa u dhow, yaa u dhow Shakuuriyo?
Qoladan kale waba qoladan xaajiyadu qaadaysa daawada oo miyaynu isnaqaana. Marka waxaan islaamay labadaas hadday isku soo beegmaan mar walba. Horta waxaan qabaa reerkaas waa reer adagoo Ilaahay shirkooda hay naga ilaaliyo, wax wanaagsan ayna ugu bedelay, laakiin xaaladdu wallahi way adkaanaysaa.
Ayuubkaa ka dhigaynaa, Ayuubka Cabdicasiis kaa ka dhigaynaa insha Allah.
Cabdicasiis baa la jooga. Ha, may waa maadsanta Cabdishakuur.
Cabdishakuur, bal ka waran, maad sii falanqeyn arrintaa? Maxaad u malanaysaa inay ekaan doonto?
War Cabdicasiis.
Ma haddii aan kursiga qabanaad sida
Maalintuu Arab kursiga hayo, Arabi uu kursigaa hayo, reerka mucaaradka noqonaya uga dambeynaya inuu kulley baashu xagiigasho way leedahay oo nabad laguma kala qaatee. Taba maalintaa waddanku siduu u ekaan doona?
De maya, kursiga mar la wada dhergo baan lagu qabanayo, dadku iska wada dareegsan yahay. Iminka Habar Jeclo way fushay, nimanka Habara way fuleen, Garxajis baa loo dhiibayaa. War meeshan cid wax qabataba anigu mar raba, waxaan doonaya in reer kastaba isku sawiro bahasha uu ka dhaqaajiyo.
Inaan waxaa jira ninaan saaxiibna Maxaa Cali la yidhaha, arana inaad iskarataan, agaasimuu ka ahaa Somaliland imika, laakiin xaggan buu joogaa.
Taas waa dhamaatay.
Waxaanu ka sheekaysanay berigii xisbiyadii wax ururadii waxaas ay dhacayeen. Ninkaasi wuxuu igu dhaartay habeen isagii dhalinyaro ay ku jiraan bambooyintay qaateen inay nin la hor istaageen is yidhahdeen kuba halkaa ku tuura. Wuxuu yidhi minalaahida dhalinyaraan haydo, Ilaahayn baana soo celiyey. Ninkaasi waa salaad sax, salaad ma dhibaato badna.
War Cusmaanow, horta BKM-adan xaggaad ka soo iibsateen inaadan? Anigu kuwaasaaban u baahannahay anagu niyo qolada reerkaa haddaa hadal haysana, bal warka keeno. War Cabdishakuur, inaadan bal ma hawdkii Misraa ka soo gelisaan baalka?
War waa booyad bay ahayd, waxa meesha booyad qori lagu saaray bay ahayd, maad ogeyn.
Waar waynu iska kaftanaynaay, buurtii waa la iska sii dhigay, maxaa
Debe wallahi waxaad arkay meeshii gacalibaaxa wada BKM miraad muddo nimankii qalasidii buluul xoog waaba naxay maanta.
Meesha waa dagaal wey Maxamed, meesha maaha jeceel, meesha dagaal weeyaan. Meesha waa Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland xoog baa meesha lagu yani sidaas u shaqaysaa. Haddii madaxweyne u shaqaynayn oo garanayn magarasa kala dambeyn inaad bilaa caleyk buurta waa la fuulayaa, meelaha dhan baa la gelaya magaalada, taasi cusub maha. Laakiin Shakuur baa doonaya soo celiya su-aasha.
War anagu Cabdiqaadir oo buur fuuli mayno dumarka.
War adigu
Horta maanta Burco way hadashay, mar dhow arki doontaan, arrin weyn bay ka hadleen. Bacdeen markaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan gala.
war anigu madane Burco, arrinta Burco ka hadla. I don't want to hear Maxamed.
Niyo, laakiin Habar Jeclay, su-aal idin weydiiye. Annagii nimankan awa markaan isqabsanay idinkaa noo dhex ahaaye, maxaa noo dhexdhexaadin weyday? Maxaa noo kala qaban weyday?
Ma dhexdhexaadiyaan dadka Cusmaano, may anaa ku sheeg Cusmaano, kuwa la yidhahdo Habar Jeclo magaranaysa, iyagu waxay ka shaqeeyaan magaranaysa kala qaybinta habar magaarla magaranaysa. Aniga iyo Ayuub iyo Arab iyo Garxajis may maalin bay isku dirayaan. Anigu ma diro iyaga. Anigu waxaa idhahdaa Habar Jeclo oo Habar Xabusheed, yani Ilaahay baa kaa dhigay wixiina, maasha Allah, khayr weeyaan. Anigu ma garanayo Sanbuur iyo Cimraan iyo Axmed iyo Maxamed iyo Toy Jeclo, wallahi anu ma garanayo waxaasi, laakiin anigu si guud baan la hadla. Adiga ba yimaada idhahda wadiyo adigu Cabdinin Zubayr Awal, kani waa Garxajis, kani waa cadowgaaga. Anyways, taasi waxa weeyaan kaftan good weyn, afkii qabyaalada quranka baa lagu hadlayaa, waa caadi weeyaan. Laakiin Cusmaan oo bahalkii waan fahamnay, kursiga baan gelinna beri. Kuwan Habar Jeclo maanta doonay kusoo noqdo mar labaad, yani waa waali waxaasi. Meeshan we're not full democracy, we have to follow a system. Already Habar Jeclo way fuushay kursiga, 8 years bay heshay. Samaron way haysatay similar 8 years. Lama baahno imika kuwan kale. I know Cabdifatax isagu ma doonayo sida Cabdifatax wuxuu moodaya meesha democracy baa haysana, laakiin meesha democracy weli ma jirto Cabdifatax. Oo runtii kursiga waxaa la Garxajis baan siina, kabacdi sidaasaan wareejinayna, dastuurka waa la bedelayaa, waa lagu noqonaya arrintan oo dhan. Honestly, waa waali system haysano. Laakiin waxaan doonayaa asalaamo marka koobaad Cabdicasiis Maydax, raalihow mute baa ku geliyay. Cabdicasiis Maydax baa salaamaya, agaasimaha wasaaradda wacyigelinta, aad baan u salaamaya oo tacsiir waxaan u jeedayaa geeridii ugaaska guudka beelaha beesha Ayuub, Ismaaciil Cabdi Huluul oo geeriyooday magaranaysa hospitaalka Hargeysa uu ku geeriyooday. Samri imaan baa u diraya iyo dhammaantoodba. Laakiin Shakuro, waxaan doonaya kuu jawaabo tiri taswiirtii Farmaajo waxaasi. Runtii Shakuro, taswiirtaasi it's been on my profile, Twitterkayga ku jira, it's been there for a long time, maaha mid cusub inaadeen, maan delete garayn either. Yani this is my Twitter, meel dad laga baqanayo oo la oranayo the thing that was shocking, Shakuro, haddaan kuu sheego, dhalinyaro yaryar magaranaysa wareersan baa yidhi sheeko yar bay cusub bay abuureen. Wuxuu yidhi ninkani waa nin CBB weeyaan, Alla ma wadani buu kusoo dhuumanayaa hebel hebel dee wallahi waa iska waali dadka sidii u hadlaan, especially kuwan qurbajooga, magaraysaa. Listen, anigu Soomaaliya, forget Soomaaliya, waan tagaa meelaha kale, magaraysaa. Haawiya xaflad baan tegi doonaa, guur saaxiibkayga gursanaya, nin Haawiya, Abgaal waan tegaya inaadeer, ma garanaysaa. So meel la odhanaya maxaa u tagtay Farmaajo, ma CBB baa tagaya hebel haya, waxaasi waa dacayad san rakhiis weeyaan. Waan tagay, taswiirta bay ku jirta Shakuuro.
Waar waa idinka qaaday miid buu nagu ilaaway waar anigaas qasay miidda FQ meesha xadiis baad ka dhigtay waa sidee bismillahi rahmaani rahiim dhigola xalo.
Alla karaskii baa iga dhaqatay oray maynaad
War niyow AQ, ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa reerkiina dictator president
war kan ayaa nagu soo gelay, kan naga saara meesha. Cabdiraxmaan ayaa nagu soo geliyay meeshan, kan meesha ma
Carruurta aamus inan gumeed iyo inan gumeedku loo waayo. Ya kugu yidhi annagana afka nala qabtaa.
Adeer, intaad ka hoos iga dhigateen dadka miid laguma qabanayo fitaanka iska naarona.
War waxaan bilaa edabtahay naga qabta. War waxaan mar reerkiisoo dhan iminka dhinaca Cigaal baa ugu horreeyay dictator 10 sannadood kursi haystay buu ahaa. Waxaa ku xigay maxaa la yidhaha Muuse Biixi oo iminka wadankii burburinaya. Asheekadan nagala taga niyow, dictator tendencies baa dhiiggiina wada dhex socda. Acuudu billah.
inaadeer waa dad meesha maxaa samayn waa dad magaraysa dagaal garanaya Somaliland meesha maxaysta maanta.
Cidnaha aamusiin fulayo fulayo loo waa inaa lagu criticize gareeya diidantahay miya halkanaa ka duryanaysa maanta oo dhan.
Very criticism ma jirto, criticism waan qaadanayna, waa caadi weyn, waan qaadanayna, ceeb maa taasi.
Hana aamusiin haddaba waa maxay dhiigaan ugu qaybqaybta anigoo cid la aamusiiyo ma yihiin.
Xadiis yar baan iska akrinaya, laakiin ku soco Cabdiraxmaan oo
Arbada maxay ahayd taas baa iga xanaajisay iskaga soo dhan dadka aamusiin halkaa kun ka use maanta oo dhan haddaad useysida laakiin aamusiinta nagala tag.
Anigo hada cabdika 4.5 ka co-hostiga uga qaadeene Cabdifataax qaar ku soo celiya dee inaadan wax haa khalad weeye Cabdifataax.
hore meesha 4.5 kama shaqaysan Somaliland.
Wallaahi dee sheekadeedu ma dhowaa. Kolba adigu faji soo walaa.
Laakiin anigu Shakuur baan doonaya weydiiyo su'aal, wax yar suga Shakuur.
Way anigu waxaan doonayaa Ismaalo bikeemada faraha badan ee aad meeshii ku arkayay buurta meeshaa ka keenteen ba isweydiin leynaada arrinkaas anigu doonaya in
Way ka baxaan
War
laga hadlo.
bade, way ka baxaan, way ka baxaan.
Meesha dowlad imaani jirin maxaa bikeemada marka waddanka soo gelinaysa maan la arkay ciidda ka badan.
inaadan Laascaanood sidee loo soo geliya?
Oo markaad idinku ka gurayseen iyo kan imika aad u urursanaysaan bariga, miyaana dowladi ka jirin? Waynu iswada ognahay inaad naga daa afarta qoryo la iskaga laaxaysanay.
Wallahi ilaa wallahi ilaa annaga bariga ilaa wallahi annaga bariga waxba nagama hayaan.
Wariya Maxamedow, afarta qoryo la iskaga laaxaysanay reer walba haystaan.
Ma Ismaano anagu biyo Ismaano anagu biyo shiinahan qabanaynaa imika annaga idinka warramayna biyo shiinaha yaa.
Sababta aad weydiinaysaa sababta aad weydiinaysaa.
Waar horta naga daa biyo Shiinaha nooma dhaafaysaana, maxaad noo kala qaban weyda? Anigu su-aashaasaan qabaa maanta.
Dee biyo shiinihii anagu maanta waxaan leenahay ama idinku fuula ama iska daaya laakiin biyo shiinihi waxaan nahay meel.
War 70,000 baaba la isku haystaa, gabadh baaba halkaa soo fadhiisatay oo tiri lacag baana laga cunay biyo xunba weyne.
Wallaahi wabilaahi watallahi iyo ninkaadi Cismaan iyo ninkaadi iyo kan wallahi inantaa inaad waan ixtiraamayaa waa inan ma garanaysaa weliba aan asxaab nahay. Waxay ka mid ahayd ururkii Cataasho runtii aan si wacan wada shaqaynay laakiin maalintii dhaweyto midfaca waa loo soo dhiibay laakiin adhowka oo hore iyagaas ku jeegaan ahaa oo waxaan wada cunayay anigu waxaa waxba igama gelin. Waxaan u socdaa un anigu niyo inantaa imanka halkaa biyashiinaha waxaanu ka doonaynaa anagu kursigaa ma rabno laakiin inan yar baa la haystaa. Wade meesha biyashiin waxay noqotay mar ciyaalka yar lagu xidhan mogtay. Marka inantaasaan doonaynaa san lagu soo dayn lahayn. Dee maanta baaqi ugu dambeeya oo dar haddii baaqaa dee magaranaysa laga soo jawaabi waayo biyashiinaha waa laiskugu tegayaa biyashiinaha Cismaana waa annaga idinka dhaarayna meesha idin jilcinana.
Ma waa mahadsantay Maxamed. Anigu waxaan doonaya weydiiyo Cusmaan wax yar suga Maxamed. Cabdifataax baan doonaya weydiiyo su'aal. Cabdifataax horta buu hoosta ii fiiqiyay marka ka hadlaya qabiilka iyo beelaha degan Somaliland. Runtii qabyaaladan waa iska qurun, ma fiicno, ma garanaysaa, laakiin
Suulka wuxuu hoos u dhigay markaad dadkii aamusiisay.
anigu aamusanaya meesha dictator weyn inaad the problem with Somalilandskiina democracy-gana ku faantay maalin habeen aad moodaysin democracy baa haysateen. Meeshani ma democracy ma aha. Sidee yani I don't understand why you guys are getting excited for. Wax yidhi sug Cabdifataax baan doonaya weydiiyo su'aal. Cabdifataaxo, dhibaatada dalkeena ka jirta generally arrimo badan baa loo baahay la xaliyo, ma garanaysaa. Now beelaha degan Somaliland beelo way ku qorantay dastuurka, yani beelbeel baa lasuu degaa, waa la garanaya beelaha degan, ma garanaysaa, Somaliland galbeed ilaa bari, ma garanaysaa. Laakiin dhibaatada imika waa arkaysa ka jira Laascaanood, imika Gacan Libaax, inamadii Garxajiska imika kacay. Even 2011 before this Weber baa kacay, ma garanaysaa, ugaaskii Samaroonka, ma garanaysaa, baa kacay, ma garanaysaa. Qoraal baa la diray Samaroonkii, ma garanaysaa, oo Siilaanyo miiskiisa ay warniyo qodobadan baa loo baahan yahay laga hadlo. Yani qodobo anigu ma arag qodobo yani adag, yani things to do with saami qaybsi iyo awood qaybsi iyo ma garanaysaa tirakoob dalka laga sameeyo, yani wax saas simple way. Wax yar sug Maxamed oo please, wax yar sug.
Cabdiqaadir 15 kina idinkaa ka
War sug Maxamed oo meesha wax yar sug Maxamed oo waxaan doonaya weydiiyo Cabdifataax oo yani we're gonna have this recurring problem, Cabdifataax, every day. So today we're Garxajis way and tomorrow markay dadka fulaan aniga caabani doona oranaya wani aniga waxaana yar dhimanaya Sidee loo dhaafi karaya waxaan, Cabdifataax, oo loo xalin karaya yani arrimahan, yani beelaha iyo beesha iyo qabaa'ilada degan Somaliland iyo democracyga iyo nidaamka? Sidee baa waxaan loo xalaya, Cabdifataax oo?
Ani laftarkeyga taa jawaab baa, laakiin waxaad horta Maxamed Cabdi wuxuu weydiinayay, Cismaan buu weydiinayay halkeed BKM ka keenteen moogta. Haddana su-aal labaad buu ku celiyo, niyo bieshiinaha gabadh yar kasoo furanaynaa buu yidhi. Waxaan u malaynayaa niyo BKM-ka meesha maad ku weeraraysaan, maxaad ku falaysaa maalka adigu, Maxamed Cabdi?
Aad su-aasha ka jawaab, kafta kaskaga tago.
Su-aasha qabyaaladda, niyo horta qabyaaladda ma dhamaanayso, qabyaalad ma dhamaanayso, waa innaga qabiila, laakiin mushkiladda Somaliland haysataa qabyaalad maaha, because mushkiladda waxaa haysataa waxa weeyaan ninka ku korfuula ayaa meesha waala. Sidii loo qaban lahaa uu ninkaas haddii la ogaado doorashooyinku waqtigooda hadday ku dhacaan, qabyaaladdu mushkilad bay naguma haysto, weligeed bay sida ahayn, ma garatay? I don't see a problem inay qabyaaladu tahay markaa, laakiin arrimahaas waxaa maalin dhexda ahayd waxaan arkayay oday si jir la idhaahdo Maraykanka, ma garatay, ra-iisul wasaare dibadda ahaaba Soomaali la kulmay. Markaas ku yidhi Soomaalidiina anu waa ka yaabay, siyaasadiina guduhu waa lacas buri, waxba iskulama hadhaan, ma garatay? Maalintii hadalkii baa la xasuustay, ragga libaax jooga xoog inay ku boqoriyaan Muuse oo ay power ku fadhiistaan, dee tayay u talinayaan.
Laakiin
Wallahi waa rag waalan.
Cabdifataax, laakiin Muuse iyo inanka ahayn waa dad sarkaal weeye, af kale ma garanayaan, diplomacy ma garanayaan,
War waxaan wax ka daran baa soo dhacay oo haddana la isxukumaya. 1500 oo garmadoobaa intay dhinteen haddana inay Cigaal u tirinayso, taasina taariikh may ahayn.
Maya, mudaharaad maya, talinta gartay, eeg talinta, eeg, waa laydiin dhiibayaa, meeshaad qabanaysaan, waa maamulaysaan 3 sano, 4 sano, sanadka ugu dambeeya waalida waalideedaa socota.
Horta Ilaahay waa runta Jecel anigu sanadkaa ugu dambeeya haddii labadaa nin qabsadaan waa ka hadhayaa, dee maba qaadi karayo difaacistooda.
Eeg hadda.
Anigu 4ta sano hore waan la soconaya, laakiin sanadka ugu dambeysa qolooyinka isdhiibayaan wixii isbeddelka la jaan qaadi doona.
Cashakuur waxaan u malaynayaa isaga ilaa BKM loola soo baxo meesha kama dhaqaaqay.
Cabdishakuur way israacayaan kursigii madaxtooyada.
Cabdifataaxow, de Cabdiraxmaan Tuur bood ogeydo kan baa loola
Shakuur waa ku noqon, waa kaasoo reynay suude waa xasaan.
Aniga waxaan yar iyo MD waa meel sug la qabsan meesha oo yaris yaris waa mawtiga saarnay qofka.
Astaghfirullah, balsa.
Iminka mucaaradkii maxaafidkiisa soo gaadheen, waad soo gaadheen, markaas la qabsada jawiga.
Shakuurow, ururkii Cabdilaahi Darawal baa maca Adna iyo habeen dhowta boqrayeeno iyo xildhibaankii Raambooye reerkii niyo ururka
Radio Burco waxay ka hadlaysaa mawjidii, waxay ka hadlaysaa maxaa tii FMT maaha, tii kalead ka hadlaysaa oo shiraaca badan baa kugu furan.
Maynar anigaa ka baxay.
Deg soo laabo.
Maynar wanigaa ka soo baxay, su-aasha ka jawaab billahi caleyk, meeshu waa kafsanay.
Maxaa furan?
Dee reerkii oo dhan baan kuri balligubad loo dhan ururkii Horseed bay ilaa qurba joog ilaa qorqor joog isugu tagan, xitaa Adnaha meeshii waxaan kuuri ka hadashay Rambo cidoma harin. Dee Cabdiqaadir jirtaada ka hadhay iyo tadhase, maxaa bal ka waran arrinkaa inaada?
Maxaad doonaysaa markaa adigu inaan ku idhaahdo?
Waana ku
Si anaga dadkan silada soo kaxay waa ararku dee sida habar jeclada maaha, meel ma wada maraan.
Maya.
Hadduu darawal soo baxo, waar dhegeyso, waar dhegeyso, hadduu xitaa darawal soo baxo, anigu waxaan taageersanahay meeshan nimankan wax cabay ee wax cunay ee jeebabka buuxsaday waa inay ka dhaqaaqaan, dadka ka hor dhaqaaqaan, absolutely. Siilaayo wuu ka dhaqaaqay isagii wuxuu watay, Muuse iyo wuxuu wataana ha ka dhaqaaqaan. Yaanu lagu yaraysan ururo iyo nino adna ma garanayo, iyadu ma arag, waa Maxamed uni hadalkiisa ma raacayo Maxamed hadalkiisa.
Wallahi billahi waa laga dhab, wallahi marka kafta ka saara saaxib, xaafadiiba qofka ma harin, waaba maxaa waxaan sirin iyo maxaa islaanta nin meesha laga geeyey iyo
Suldaankaagii weynaada kala seexanayay jeegaanimiisa annaga u codaynayna, maxaad adigu ka iyada oo qof shakhsiya siyaasi welibaad ka dooranaysaa? Aanu kala xishoon, aanu kala xishoon. Marka
Ku socotay waxaan.
Okay, marka tan hadalkan Cabdifataax baa soo jeetay. Cabdifataax xujayso, Cabdiraxmaan baa qori loolama bixin. Raggii markaa jabhadda ka dambeeyey waa la garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Maanta weliba xilal bay hayaan. Hadda ma fahantay? Ciday maamulayeen, ciddii uu maamulayay weeyaan Cabdiraxmaan. Marka haddii maanta xitaa Muuse loola baxo qori, doesn't matter, waa la maamulaya, dadkan baa la maamulaya, meel fogoo cid kale lama maamulayo.
Dadka Somaliland iyo shacabka Somaliland in yar
War Shakuur, maxaa ku xiijiyey? Aduu ma muraafaqadan iyo waxaanaad moodaysaa, run baad moodaysaa? Reer Burco way yaaban Maya Shakuurow, reer Burco way yaaban yihiinoo intii jabhadda
dhamaysta.
War ha dhamaystaana doorkii dadku ah sida.
Maya, Axmedow, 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 ani su-aasha tumanaysa war jirkii bilaabmay.
Waa nin muslimo reer galbeedka bahashaa lagu xaman jiray la isu soo wada gaadh walle waa layna dhaafay be.
War waa layna war.
Axmedow, Axmed mey, Axmed mey, Axmed Sheekh, dhegeyso, Muslimow dhegeyso.
Maya Shakuurow, bal
Cashakuur ma garatay wuxuu ka dagaalamayo kontonkii baa soo ogaaday moogta. Maalin baa weydiina ne waxaa dhaco war xisbigan wax jira maaha golaha wadani $10,000 baa siiyo oo ku soo saaray.
Qarqar iskaga daada, Ilaahay baa kugu dhaariyanaadar waa ku sidee.
Waa Cashakuur
Aan dhamaysta hadalka.
sidaa ka badan baan isdhadhahnaaye.
Maya, Cabdifataax, horta wax inaad maal gashato, investment aad gashato, waa loo baahan yahay lafteeda oo inuu wax la maal gashado. Laakiin anigu waxaan jecelahay, eg, anigu waxaan jecelahay in ay ummaddu iska wax iska wada dhex aragto. Laakiin maalinta ay Somaliland iga dhimato waxay ahayd maalintii la yidhi jeegaan baan isku noo 54-kii baan jeegaan isku ahay, innagaana dalka maamulayna, hadhowna annagaa noo dhiibisa, hadhowna annagaa idinka qaadanana. Taas weeye maalinta aniga iga dhimatay. Wallahi been idima sheegin, marka hore iska mucaarad dhadhooban ahay. Maalinta aan jiritaanka aan la dagaalamay inaan go'aansadan gacmaha u feetay maalintaas waa
Sheegaantu sheegaantu waa
ma eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso walaal. Siiraayo dhibkii aan ugal intan ku bixiyey, Siiraayo inta ayaa ka badan intan Ciro ku bixiyey. Wallaahi been kuma sheegay, bilaahi iyo tulaahi eedhe, Ciro marka la eego 1% xitaa ka noqon mayso intan Siiraayo ku bixiyey. Ma adeerkaygu ahaa, ma wax kaloo ahaa? Wuxuu ahaa, wuxuu iga iibiyey inuu yahay nin mujaahida, wuxuu doonay camalkiisa laga soo baxo.
Nabadiyo nolosha ka waran kaaga baxday Cabdishakuur?
Dhegeyso, nabadiina mushaharkayga waxay qabaan 25% anaa wax siiya. Ma fahamtay? Nabadiina Farmaajo hadda haddana dala telefon wuu ii qabanaya.
Sidii kula masaa kugu sheegay
Marka waxaan ahay xaqlayaashan.
Absolutely. Inaad waayo ninka Cabdicasiis xagga hoose
Warsaka Shakuro, anto aniga keligay Farmaajo numberkiisa haystay, ma adiga numberkiisa haysta? Adigu WhatsApp direct baa la xiriira odayga. War ku soco Maxamed oo ninka kadaa kasoo gelaysa meesha wana waaliso adiga meesha maaha Burco inaadan fadlan naga deji waxyaab.
Marka hadalkiiba waa dan dhameeyebe, eeg.
Qaar ka soo bax Mike ninkan MQ neo.
Waa nin bahalkii lama waxaad saartay muud baad saartay. Eeg, marka taan lagu diidaya waxa weeyaan inay qola isa siiso, qolana ay magaranaysa halkaas soo taagnaato oo tidhaaha maxaana looga hortaagay. Eeg, lama kala laha waxan adeer, nin walba markiisa dalka ha fulo, ha loo dhiibo. Hadda is the same time waxa soo istaagay mid isagii baa halka soo istaagay oo laba shaar kala Maxamed yar suudaan dhamaynaya, one minute walaa, one minute.
inaad markaa ma reer tobankii ku noqonaa.
Maxamed oo sug, Maxamed oo sug billah.
Mid shaarkiiba kuu soo xidhanayaa kale ee qabyaaladda, wuxuu doonaya inaanad fahmin shaarka qabyaaladda. Marka dharka wuxuu ka qurux badan yahay marka hore inaad jidhkaaga soo maydho. Marka jidhkaaga soo maydho, cadar soo marsato buu dharka kugu soo baxayaan. Laakiin haddaad uskag tahay oo jidhkaaga uskag yahay oo dhar nadiifana xidhato, markaas macno badan ma samaynayaan.
aad iyo aad
Marka ninka qabyaalad isaga oo doonaya ee dhegeysada dhegeyso, ninka isagoo qabyaaladii matalaya inuu ii soo xidhay odhanaya haddana Cabdikariin Axmed Mooge ayaynu saaraynaa.
adiga
Hadda qabyaalad buu doonayaa inuu magaranaysa halkaa igaga iibiyo, weliba yidhaahdo may war qabyaaladii baynu la dagaalamayna, Cabdikariin baynu saaraynaa. Cabdikariin waxaad u saaraysa macnaheegan fahmaya, waxaad u saaraysa uu rabto weliba macnaheegan ayaan fahmaya. Marka bahasha sida ku qurux badan hala sameeyo.
Shakuro
Ciwadkan aynu maanta isku haysana, ciwadkan aynu maanta isku haysanana, ragga kursiga ku fadhiya wallaahi geliyey, bilaahi talaahi been idima sheegay, raggaasaa geliyey. Haddii doorashadii deegaanka waa odhan lahaa sanad baa lagu daray, hadda halka maanta madaxweynuhu laba ku darsanayo oo 13 November ta madaxtooyada iyo la wada qaban lahaa tii ururada iyo tii deegaanka oo israacsan. Hadda ma fahantay?
Iyo baarlamanka.
Asal bay ahaan lahaayeen. Mar walba doorashadu marka ay tahay isku wada duubantahay, ta baarlamanka deegaanka iyo madaxtooyada isku duubantay, way kharash yartay, timekeyga yar, 5 sano nadiifa la dhamaysanayaa ama 4 sano nadiifa la dhamaysanaya, saasaa loo fikiraa. Laakiin marka kii kursiga ku fadhiyey uu sidii uu doonaya inuu qaso, ilaa qiyaamaha saasaad u qasnaanaysaa, meel aad u kala baxaysaana ma jirto. Cidda lacagta bixinaysana waa adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalka ayuunba lacagtan uu ku ciyaaraya Muuse Biixiyey, wasiiradana ay ku tumanayaan, meelaha ku marmarayaan, adaa bixinaya. You pay the price. Wallahi been kuma sheegay.
ma waa hagaag weeyaan raali hada. We're gonna go through the mics dadkaan siinna. Maxamed oo waxbaa doonaysa tiraaday MD baan next u dhiibi doon, laakiin Maxamed ku soco.
And then sidaas oo soconna MD.
Maya walaal, waan isku soo gaabinayaa ee waa mahadsantiin. Horta kaftanka haddaynu ka nimaadno, su-aal muhiimaad weydiisay ninka la yidhaahdo Cabdifataax. Sidee baynu uga baxaynaa waxaan ah maalinba waa aniga iyo reerkaygii iyo anaa udhahay. Waxaan u malayaa anigu ra'yigayga gaaban, haddii dastuurka Somaliland u yaala la ixtiraamo, ka golaha deegaanka haystaa ee kusoo baxa ixtiraamaan, kuwa baarlamanku ixtiraamaan, gurtidu ixtiraamto, madaxweynuhuna ixtiraamo oo ugu sarreeya, shacbigana la baro, awoodahana la daadejiyo, dastuurka laftiisana meelaha aynu khaladaadka ka gallay laga saxo ah muddo kordhintan iska soconaysa la iska qof walba xalaashanayo. Waxaan u malayaa walaal inaynu wax badan ka bixi lahayn. Dadkeenu ma xuma runtii, laakiin de my final maxaa tahay speech aan kaga baxaya waxa weeye, dastuurka haddaynu ixtiraamno oo madax iyo shacab baynu ixtiraamno, runtii waxaa inoo soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dad wanaagsan oo magaranaysaa ee waddankana horumariya. Marka Somaliland meesha ay ka dhimato waxa weeye ninka halkaa tagaa wadiifa guddoomiye baarlamaan ha ahaado, mid guurti ha ahaado, cid kastoo halkaa tagtaa walaal waxaana ixtiraamin dastuurka dalka u yaalla iyo qawaaniinteenu qorannay. Kii kasta yimaadana wuu isleekaysiiyaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa walaalaan kaga baxaya, war su-aashaasi muhiim bahayd Cabdiqaadirow. Waxay la tahay berri inteena halka joogto baa xilalka qabanayna haddii Ilaahay ka dhigeen inaynu qawaaniinta dalka ixtiraamno insha Allah. Aad baana walaal mahadsan tahay, waa kugu soo celiyey walaal.
May, waa mahadsanta Maxamedo. May, waa su-aal muhiim weyn aan weydiiyey, ma garanaysaa? Waxaan murankan iyo dhibaatadan jirta waa wax jiri doonta, ma garanaysaa, the next election kan cycleka soo socota, yani unless haddaa wax laga samayn imika oo su-aala muhiim lasweydiiyo, foundation, ma garanaysaa, foundational questions as about systemka haysano, dastuurka, yani sida awoodii oo dhan meel isku soo xidhe, yani sidee loo saari karaya so that yani whoever is in power meesha check and balance baa jiri doonta. So Cabdifataax wuxuu yidhi meeshan dhibaatada maaha dhaqankan iyo qabyaaladan iyo waxaan, waxa weeyaan nidaamka la bedelo, ma garanaysaa, then the people yani way follow garan karayaan. So taasi waa jawaab fiican weeyaan, laakiin waa loo baahay laga hadlo arrimahaasi oo kale oo laga fekero, maadaama anaku nahay dhalinyarada beri waddankan qabsan doonaa. We need to bring checks and balances tomorrow so that if you become president, beri marka kursiga ka baxday baa doonaysaa, yani you need to have something to control you. You can't have this thing where one seat or one office of authority ga haysta hogaanka oo dhan. Anyways, awood oo dhan Axmed uu ka dhacay baa malayna. MD ku socdan, Saciid baa siin lahaa. Axmed oo soo noqo, MD sida.
Haa, waan salaamaya niyo. Runtii meeshana waa iskaga kaftamaysaa dee, title ma jira, waa open discussion baan malanaya. Qof walaba dee halku doono waa kacaya niyo. Anu waa Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay. Imkaa ka soo noqotay, ku soco siida. Ma la maqlaya MD oo ma aniga ba?
Maya, lama maqle. War waan kula kaftamayaa AQ waxaan ku
Buurtii buu joogaa, buurtii food buu joogaa. Waaraade buurta ka soo bax, ka soo bax.
Hore MD waa ka go'ay, may maqlaysaa?
War maalay maqlayn, war maalay maqlayn, Cabdiqaadir.
Waan ku maqlayna, internetkaaga hagaaji.
Iminkaa lagu maqlaya, iminkaa.
War haya, sii daayaa daga dhegeysta niyow. Cusmaan iyadaa mar walba noo soo galayna, waa baasha waa ku dagaalamayna oo waa dagaalamaynaa. Wallahi taasi anigu 100% dad qaar baan fahansanay, laakiin waxa waa ku dagaalamaya waa waxaygii weeye. Waxaa sheegaysaa lahaansho runtii 100% ma waa taageersan ma og inaa Soomaali.
Aniga internet naga hagaaji lahaasho ku dambeeya MD o.
Ilaahay baa inaga aamusiyey intaa yara qadadaa bii ka saari lahaa iga daayay MD Allah iga aamusiyey. MD waa kaa xumaada, kaa xumaada.
War khadka isku Siciido ku soco, kadib Muslim Axmed sisan wadana saas way soo maha.
Waad mahadsantahay horta Awkadley, Cabdiqaadir, waad islaamaya dhammaantiin. Anigu markaad furteen baan imid saaka spaceka, waa lay maqlayaa soo maaha?
Si wacan Saciid, ku soco.
Ha, maanta oo dhan waxaan dhegaysanayay dhallinyaradii qabyaaladda aadka u neceb, iyadoo magacyo reeraha un qabaa'il iyo waxaas un ka warramaya, oo qaarkood aanay magacoodaba si fiican u xafidin weli oo aanay garanayn. Kuwo kalena aad bay u qosqoslayeen oo hoostay fadhiyeen. Marka dee hal magac un baa jiro aydaan laydiin ogolayn baa jiro, kaasaad ka baqataan, inta kale waa jeceshiin. Intaas waa kaftan.
Magacii haddaan sheeganay waad yaaci doontaa. Marka magacaana malaa qoladan Shakuur la shaqeeya ayaa daba taagan oo mamnuucday. Intaas waa intaasoo hadhow baa odhan doontaan qabaa'ilkii waxaasaanaan jeclayn la sheego, laakiin waa idinku haysaa sida ma garatay.
Waa lagu badbaaye magacaasoo qoriyo kaga yaale.
Saciid Saciido, meeshan waa qabyaalad space. Anything, everything goes where meeshan maaha meel ma garanaysa, yani this is not a respectable space. So ha baqan, siidaa waxaa doonaysa meesha.
Haa, maya de, laakiin magacii markaad soo gaadho,
Dhulbaanta baana laga ogol, dhulbaanta baana laga ogola, inta kale waa laga ogolyahay.
Armaya Cabdifitaax badaa jila annaga fahansana baya gelin gelin.
Magacii marka la soo gaadho waa xitaa magaca odhan kar maysana, beesha halkaa, beesha waxaasaa odhanaysa anugu
Beesha dhexe, beesha dhexe.
anugu qoladii baa idin daba taagan, waan iska garanayaa. Marka ayaynana digida iskula imanay waxaa ma garatay. Weliba aan idinsii dacayday dacayda idin dhegeysta way yaabay oo waxaanaad dee ka warramaysaan si niman waxaa iska dhigaysaan civilizer oo si cadaalad lagu kaftamay sheekaysanaya, laakiin waa idinka xumaatay, ma garateen. Taladaydan weliba waxa wey inaad korolkaa uga soo yaro kacdaan oo yar qurxisaan baa fiican. Siyaasadda iyo waddankeeda sida waxay isku hayshaystaan, horta intaanad faallo bixinin faham baa loo baahan yahay marka hore. Ilan wixii imika sidii qiyaamaha laysaga daba keenaya dembigaa la isku daba wadaayo, waa tanoo codkii uduumaya, waxaad qortay baa la arkaya, qaar baa ku dhegaysanayay yaa. Marka maxay ahayd before and after waxaana yidhahdaan oo kale ana kaa daba iman baa fiican ood hore isaga hagaajisa wax. Haddaa xasuusataan isbaysi sidan oo kale anigu idinku soo galay maalino waxaa laga warramayey Cabdirasaaq Khaliif iyo shaqadu ku maqan yahay iyo Laascaanood wuxuu ka qabanaya, xasaa laga sheekeynayay. Marka wuxuun baan idhi, war ninkaasi dee uu dalku la dagaalamaya ama maxaa aad ka warramaysa? Almost inta ugu badan dadkii spaceka fadhiyay way maageen, mar qurana may ahayn. All of sudden Cabdirasaaq Khaliif unbaa soo hadlay oo yidhi, anigu weligayba shaqadan aan hayay, markaan Hargeysa jooga xitaa waxaan baan ka shaqaynayay. Ninna ma odhanin war waa khaldanaayo, khalad baan fahmiyo, waxba waa la soo geejiyey unoo haddana ma garanaysaa waa la isxariifiyey un. Marka imika lafteeda yaan tuushka la yaacin, tuushka bal hala ha loo kaadiyo waxa la isku hayo iyo waxa la si cidda loo dagaalamayo, cidda waxaas oo dhan faham iyo falkin bay u baahan tahay, ma garat. Marka waanan aad baanan arrimahan u dhexgelin gudaha, laakiin waan idin sheegi lahaa haddaad imika ay weydiisaan moogta. Markaa dhalinyaro bal xoogo halkaa, laakiin waxaan idinku bogaadinayaa oo runtii aanan ku faraxsanahay in Somaliland darisku ay isku yimaadaan oo ay iska kaftamaan oo iyagoon cid kale space u maamulin oo aan dariiq la doonayo la marsan, inay iyagu isku iman karaan oo ha iska bujuluqsadaan waxooda ay wada joogi karaan baa ayaa wanaagsan. Marka salaantaasaan idinku soo baxay, dhibaato kale ma wadinayaan. Way salaamaya, waad mahadsantihiin Cabdiqaadir.
Aad iyo aad waa adiga mudan, waa mahadsanta Saciid. Anu waxaan moodaya muxuu Saciid ku hadli doona imika, ma garanaysaa, waan naxay marka mic dalbatay, ma garanaysaa. Anu waxaan leeyahay, I was like, shall I give him the mic, shall I not give him the mic? Xaguuna keeni doona, ma garanaysaa. Laakiin si wanaagsan baa u degtay Saciido, aad iyo aad baan ku mahad celinaya, soo dhawo. Warniyo ninkan Axmed kan internetkiisa halaabsan uu ka dhacdhacaya, laakiin MD baa internetka ka dhacay. Ku soco MDO, and then waan ku socona sida Muslim iyo Axmed. MDO, war MD muuna maqlaya meesha oo
Wuu ka dhacay oo muslina uu ka dhacay MD oo ka dhacay.
waayo waar ku soco Muslim ahaa war meesha
War malema qolaya ayakiyo.
Si wanaagsan inaad si wanaagsan.
Haa, warnimay horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dee waynu kaftamayna, waynu wada sheegaysanay. Ninkaas Siciidna salaanta waynu ka qaadayna, weliba si weyn baan uga qaadaynaa. Kaa Siciidow, dee aduu nin waaye labaato waxaad jeceshay dee kulley waalidku ama qofku weyni inuu dadka ururiyu jecel yahay moogta, oo taa waxa weye waan kuu ognahay. Laakiin dee waxa weeyaan spaceku mar haddii dee dhalinyarada ay ku kaftamayso, dabcan dee inta aad noo sheegtayna talahaan baan u qaadanay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin Anu waxaa leeyahay mar haddii dee AQ nimankii waxa weyn spacekan garwadeenka ka idhi waa space qabyaaladeed. Dee qabyaaladda waxa weyn salaad walba xilligeeda la tukadaay, madax walba maamuuskeed leh, iyadaynu ku jeexjeexaynaa, weliba sida basasha isku dhilaynaa. Waxba waxa weeye la kala qarsan maayo, waan isnaqaanaa, kursi waan ku wada fadhinaa. Laakiin niyo nimanba aniga aad iiga yaabiyey nimanka reer Burco waa cajiib. Nimankan waxaan u aqaanaa huwanta Isaaq moogta, nimankan Habar Jeclo waa niman cajiiba weeye. Iyagoo waxa weeyaan dabcan isku wata waxa weeye Sambuur iyo Cimraan. Dee nimankii waxa weeyaan Axmed Toljeclo iyagu reer galbeed baabay noqdeenoo waan deegaameyne, nimankaasi kuma jiraan. Iyo nimankii Muuse, saddexdaas iyagoo wada socda ayay
Waa habar magaado tol jecle, waa habar magaado imika Axmed.
may waa part of habar magaalo weeye. Marka niyo waxaa jirta waxay doonayaan anay waxa weeyaan ka mid ah habar magaalo inay waxa weye la gowratamaan moogta. Markaasay shafka soo garaacanayaan, leeyahay annagoo waxa weeyaan Habar Jeclaa halkanay doonayaan inay gaar ula baxaan ninka Ciise Muuse, ninka waxa weeyaan Daawud Ismaaciil Ciida Gale, ninka waxa weeyaan Habar Yoonis, ninka Sacad Muuse, si gaara inay ula hadlaan bay doonayaan moogta, ama ninka Araba ama ninka Ayuub ismana iyagu arkayaan moogta. Laakiin waxaa leeyahay waa nimayow dee waxba kala qarsan mayno, waan isfahmayna, waan is ognahay. Ha jiciiroonina oo is adkeeya markaad aragtaan niman de waxa weyn habar magaalo meel ku wada sheekaysanaya oo dee in badan aad ku dhex jirteen oo waxa weeyaan Arab iyo Ayuub iyo waxa weeyaan dabcan Ismaaciil Garxajisi, Cabdiraxmaan waxa weeyaan awalba leh, markay meel iskugu yimaadaan dee badnaansho waa laydinka badan karaa. Laakiin dee bahalaad in badan soo wadeen unbaa laydinla fahme, sida markii waxa weeyaan halkan bu loogu fahmay CBB da qorshahoogii unba idinkana laydinla fahmay. Haddii laydinkula dhuuqo wax shalay idinla saxsanaa, dee maanta yaana idinla khaldanaanin. Baasha halkaasaa laga wadayaa. Joojiyana waxa weeyaan heblaaya halkan martay iyo brobagandada iyo halkanay martay. Anu maba garanayo doorta Aadna Aadan meel ay siyaasad ku gashay, laakiin waxaan is leeyahay waa iska baashi waxa weyn reer Burco ay yaqaaneenay marka horeba waxa weyn Hargeysa ay la soo galeen tii weeyaanoo halkana waa lagu kala jabo. Laakiin Aadnida waxa ku suntanta waa la garanayaa dabcan, waxay qabato waa la garanayaa, oo maamada madaxa noo saaran dabcan, siyaasad ka maran, qabyaalad ka maran, cunfi iyo waxa weyn cid gaaro ay necabtay ka maran, ee Somaliland oo dhan waxa weyn iron lady u ah, hooye u ah. Marka iyadu way ka maran tahay. Marka Maxamed Cabdimadow, markaad kaftamayso wax kaa iibsamaya inaad ku kaftantaa wanaagsan, khaasatan adigaa carabbaabay. Marka waxa weeyaan anu waxa ku odhan lahaa labada waxaan anagu kaa qaadan karno imika anugu mid baan ogaho, mid aan oga waxa weeye halka Hargeysa biisada laga cunayey, Burco markii buurta Gaclibax la fuulay dee hurdaba inaana iman anugan ogeyn oo nimankii waxa weyn kabash kabashtooda baratay waxa boodiyaha isku garaacayaan oo leeyihin taloba halkana laga bilaabaya. Waa sababtaad markaad noogu timid buu tiri reer Burco way hadleenoo biyashiinihii bay u wareegayaanoo.
Wuxuu weydiiyey Cusmaan Muslimo, wuxuu weydiiyey Cusmaan xagee BM-ka ka heshay buu raadinaya imika su-aashaas halkaasay taagan tahay.
May dee may waa argagaxa jira weeye iyo dabcan hurda la'aanta waxa weeyaan ku soo habsantay la soo diristay wey nimankii reer Burco. Annana halkanaan waxa weeyaan kaambinka galo waxaan nidhi nimankii Hargeysa waxa weeyaan bicihii madoobaad burkii ay la soo galeen waa inay kala baxaan dabcan iyo magaalo joogxumada iyo jaamka inay ku hayaan. Marka waxa weeyaan nimankii de waxa weeyaan meel yar bay iskugu urureen nimankii tolka ah. Marka nimayow de waxa weeyaan hadiidina baasha nin badan baad soo wadeen, haddii imika waxa weeye laydinla laaqday waxa weeye waxaad ku diidaan ma jirto. Marka isbaysyada kale laakiin dabcan lagaga hadlayo haddii madal Somaliland horumarinteeda iyo howlaha iyo wararkaas dee iyada nin weliba intii uu ka qaadan karo uu ka qaataa, oo annagu waxa weyn intaa waanu ku hadalnaa, energy time waa ku bixinaa. Laakiin iminka nimankan odayaasha waxaanu leenahay buurtiina ka soo daadega oo waxa weye magaalooyinka kaalaya, Burco ugu horreeya, iyada la wareega, Sanaa ku xigsiiya, Hargeysana anaa idiin soo fadhina, magaalooyinka kale warkooda badaaya. Marka waxaa hore idiin soo celiya waxa way kafta wanaagsan
War kada Axmed baa jooga maanta ka dhacaya, isagu ha u sheegin buurta fuul, isagu Ceerigaabo buu joogaa, Ceerigaabo dhan buu qabsan doonaa ninkaasi.
Maxamed Cabdiqaadirow,
May eeg yow, ninka maxaa Cabdisamad dhowr mar baa xogaa la yar kulmiyey marka
one minute, one minute, one minute baan dhigayaa, one minute siya Maxamedow yaris.
Waa siin doona war waa siin Cabdifataax si.
Waxaa la ninka cifriid iyo ibliis iyo maaragtay marka dadka biniaadanka markay dembiga ku ridayaan baa la yidhi gal bay dhahdaa, markuu galana aran kuma jiro bay dhahdaa. Marka Axmedow, isbeysyada dadkii qabyaaladda ka bilaabay caawa inay naga wacdiyaan, subxaanallah weeyaan. Marka aad baan ula yaabay, la yaabana iyo caawa naga wacdinayay qabyaaladaan idhi, ma garan. Marka midna waa kuleeho Edna Aadan iyo waxaa laigu yidhi Faysal Cali Waraabe xisbiga kala wareegaysa hor maqlay, xan bay ahayd, ma garan, ma hubo ninkaa Faysal Cali Waraabe.
Ma bilaa caleyg, iyada yaa la siyaasadan iyo war iyada waxa ku soo garan.
Ma siyaasadeyne yarkaadi, ma siyaasadeynay for real, laakiin ninkaa Faysal xog badan buu naga qabaa.
Ree Awdal haddaan nahay saaxiib, runtaan kuu sheegay.
War sidii Jamaal,
Jamaal
Cabdifatax, sidii Jamaal buu taagaya Faysal islaanta malaa labadii.
Jamaal buu naga qabaa, Maxamed Rashiid buu naga qabaa, ina Xasan Wataan buu naga qabaa, Buuri buu naga qabaa. War nin aadan ka ilaashada tala intaas.
War malaa miyo labadii milyan ee sidii buu isleeyahay iska kaash ka dhigay oo isleeyahay malaa ma garanayo waxbaa halkaa jira.
Waa u dhiibaya Mike Maxamed, intaa u dhiibay Maxamed, wax yar baan doonaya u jawaabo Muslim Maxamed baa u dhiibaya maadaama uu yahay magaranaysa laga magacaabay. Waniyo waa qosol muslima waa qosisay, wallahi bilahi waa qosl marka hadlaysa, laakiin arrinta waxa weeye muslimo realityga dhibaatada maaha ma garanaysa dadka kale weeyaan, yani isla kaashade oo isla shaqeeya. Dhibaatada waxa weeyaan habar magaadlo si ballaaran bay iska ballaaran noqdeen, magaranaysa, they become so big, everybody has own hun iyo desire weyn. Intaasi way sheekadu, laakiin waxaa loo baahay marmar la dejiyo dhulka cagta la put your feet on the floor and take a step back baa loo baahan yahay. Looma baahno every time annaka alle annaka doonayna. Marmar dadka kale baa loo dhiibaa. Carab baa jooga, Ayub baa jooga. Maanta maxaan ku haynaa Garxajis? Waa su-aasha. Garxajis waa iska taageeraynaa kulligeena, wadani baa iska noqonaynaa. Waa intaasi weyn muslimo, laakiin hadda caayadeen Maxamed oran warniyo, why you guys united and we are divided? Waxa weeyaan annaku ka shaqeyno divisionkeenii, wixii dhibaatada annaka isku keennay weeyaan. Taa marka hagaajino dee arrimaheena way noo hagaagi doontaa. Taasi waa taa. De Maxamedo u jawaab, laakiin hanugu diiqo kale hanagala imaadeen.
Maya, waa aad bay mahadsantihiin Kombay Cabdiqaadir, waa idiin mahadnaqayaa runtii. Anigu cidna u jawaabi maayo, waayo sharafteeda ka weynaa meelahan dadka kala tirsado runtii, taasi waa taa. Laakiin waxaan leeyahay uun reer Somaliland dee marka hore waynu ognahay oo waa dal ayaa meesha jira, dalkaana marba ninkii madaxda ka ah iyo kii positionka haya waa la dhaliilaa. Dadkeenana waxaanay even reer Somaliland baa Soomaalidu guud ahaan ma kala taqaano. Dee gaari Allah Ilaahay ha u naxariista ayaa si wacan ugu sheekeeyey.
Maxamed Saciidow, kuwa dhintay ma dhalishaadi, kuwa dhintay ma la dhaliilaa.
Walaalinkaadi bee gabadha siiya igu ixtiraam walaal. Marka haddee geeljiraynu ahaan jireen Awkombe iyo Cabdishakuur iyo moogtay Cismaan iyo dhammaantiin iyo Cabdiqaadir. Marka hadde geeliin iyo ma garanaysaa nin walba gaar buu raacan jiray geela markuu gaariga sharaxayo. Marka geeliyo la isku daro uun ayagoo ka samaysano waanay fahmaynin inay wixii wadala nin walba isla geelaagin badla. Waxaan taa uga socdaa madaxweyne Muuse, madaxweyne Daahir Silaaye, nin kastoo xil qabtay waa la dhaliilay. Laakiin iminka wallaahi waxaan isweydiinayay today maanta maxaynu ula yaabnaa madaxweyne Siyaad Barre iyo carruurtiisa dadkii difaaci jiray? Way baan ula yaabaya, waayo Muslim iyo MD imika waxay marayaan waniga xagga sare soo saaray yidhi bal waxa la caayayaa la marayaa in madaxdii dhaqanka la caayo, because Suldaan Siciid shalay wuxuu yidhi madaxweyne doorashada dalka buu waad arkaysa soo hadlay, hadalkiisa ku noqon maaye. Intaa in lagu colaadsado oo nin madax dhaqameeda lagu caayo oo reer dhan iyo deegaan dhan lagu aflagaadeeyo ceeb baana lagu arka. Ma geeyaan inaynu dhaqanka Somaliland hayno. Aniga xagga sare soo saaray se loo caayo. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, war daweyn isbarano, rag aqoon-yahana bayna markaan halkan ku kaftamayno aynu dad xalaala noqono. Imika xalay inankaa Muslim baan kaga baxayaa, iminka aniga iisoo ila yara iisoo mermeraysanayay waa ixtiraamaya. Xalay bal iskaba daay luuqayga iminka haddaan idiin soo diro waad naxaysan. Malaa 21 article oo aan qofba akhri karin xalay soo qoray, weliba hooyada ku caayo. Haddaba hooyadii dhashay anu marka ugu jawaabay saasaan eegaa adeer raalli hoba kula iga tag mid luuqaygana la leedahay. Marka waxaan uga jeedaa wuxuu leeyahay saad u tiraahdaa madaxda yaan lacayn dhaqanka sawdigii dowladda dhaliila. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, war waxna waa kaftan, waxna waa wax reality ah. Marka ma doonayo anigu inaan inamadan la kaftamo, ma doonayo inaan u jawaabo, ma doonayo inaan la sii hadlo, laakiin waxaad ogaataan un dee dhalinyarada oran jirtay qaranka dee iminka qabiil bay difaacaan. Waxaan ku soo gebagabeynaya kaga baxayaa arrinka maama Adna. Adna weydada aniga midnayga ma xigo. Yes, cashuurteedana way ugu shaqaysaa, waa ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya. Just like horta taa la ogaado. Laakiin yes, xafladdii shalay way taalo social media TV laga soo daayay markii ay ururka Horseed ay maxay tahay ay abaabulayeen iyada iyo Cabdullaahi Maan Darawal iyo dadka deegaanka u badan. Dee ceebna maaha, waa deegaankeeda iyo dee xisbigeeda way abaabulaysaa, taasi been maaha. Marka waxaan leeyahay war meesha la isku fahanyayo maanta nin dee qaran difaacaya ma jira, nin walba reerkiisu noqdee. Dee anugu reeranays kama soo isbayse kama soo furto waaweyn. Xukuumadda waan dhaliilaya, laakiin ceeb bay iga tahay inaan reer Somaliland space ka soo furto, waa ceeb weeyaan. Afkaygana inaan ku idhaahdo ceeb weeyaan. Laakiin xilalkay hayaan, madaxweynaha ka soo jeeda, guddoomiyaha baarlamaanka ka soo jeeda, waa la sheegaya, waa deegaan hebel ballaaran.
Maxamedo, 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 raalli oo su'aal baan madaxda dhaqan.
Aad baad u mahadsantay.
Madaxda dhaqameed magaranaysa
Waniyo AQ meegan ka fogow, AQ meegan fogow, bilaa caleyk, muud ka gal aduu.
waayo.
Muud gal aduu. Waxa weeyaan kayr tunkaan ka qaninay isagaa waxa weeyaan taataabtee. Waree Maxamed Cabdisamedow, horta niyow dee hadal murtiyeed baa hidihididaad mooy dhuldhacaaga hubso moogta. Hadda awliyaad ka dhigaysaa waxa weeyaan halkana dhanna waxa weeyaan waad ka barooranaysaa, dhanna waad ka waxoogaa goolaaftan waxbaad isku dardaraysaa saasaad boodiyaa iskugu garaacaysaa moogta. Oo waxaad isleedahay nimankan anu u jawaabi maayo. Sidii marka hore waxa weeyaan haweenkaad intaad markii hore waxa weeyaan tiri ninkan la hadli maayo kuwan u jawaabi maayo, yaad haddana waxa weeyaan waxaa waa sharaf waar muud gal, waar muud.
Habla ayaan la
Suga, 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 raali ho, meesha ma doonaya naga xumaato, kaftan guud baan wadnee. Maxamed iyo Muslimo, wax yar fadlan noo dejiya, wax yar hoos.
Ma anigu kuma jiraba walaal, raalli ahaada, anigu kuma jiraba.
War meesha maxaa hadlaysa? Mute baan geliyay meesha, mute baan geliyay. Sida u hadlaysa Maxamed oo wax yar noo dejiya baan ku leeyahay, naga daaya, waan ku maqlay Maxamed oo Muslimo fadlan. Cabdi Axmed baa nala joogaya MD, laakiin mame Muslimo waa u jawaabisay, laakiin wax yar noo dejiya qabyaaladii waxaana ka hadlanay, ma doono meel lagu fogaato weeyaan. Ku soco Muslimo. And then waxaan doonaya Axmed oo ka dhacay, xagii taagantahay arrinta Sanaag baan doonaya weydiiyo, Cerigaabo buurta ma la fuulaya? Intaasi weeyaan, ku soco Muslimo.
Waay maya waxa hal kelmad uma doonayaan iftiimiya. Kuley dee waa kaa waxa weeyaan cabanaya, haddana waxa weeyaan dhan waxbuu isku dardaraya moogta. Laakiin Maxamedow, kelmadan aad tiri dee mar haddaad tiri DM ku ninkaas article iga soo qoro, halkan baa cabashadeedaad keensanayso oo halkan aan idiin soo saaraya, anigo halkan kuma jiro nin hooyaday dhashay oo aniga dabcan aniga waxa weyn kantarooli karaya, laakiin midun baan iftiiminaya taada cayda hooyada ku sheegtay. Horta niyo dhan markaan reer Hargeysanahay, qofku hadduu adeer idhaahdo waa kelmad aad ka xanaaqday, ilaan adiga igu yidhi adeer, adeer baad ii soo qortay moogta, halkan aan kugu caddaynaya. Annagu markaanu reer Hargeysana qofku hadduu adeer ba idhaahdo laba midun baan u naqaanaa, ama nin aabbaha la dhashay ama ay qaraaba yihiin inaad adeer tiraa, ama nin hooyadaa qaba. Anigoo waxaan kuri adeerta waa adigin soo qorqoraye, aniga ma hooyada eg aabbaha waxba iskuma neyni, ma hooyadaabad waxa weyn siisaan aan ku uri. Taadu haddaad cay u aragtay oo waxaan anagu waxa weyn dabcan arognahay, marka bal adu waxaad ka jawaabtay ilan golaha adigaa keenay, xagganaad iga adeersatay hooyada halkeenu iskaga nimid ilan aabbaa waxba iskuma nihine, bal ii sheeg.
May Muslimow, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa Cabdisamed, aad baad u mahadsantihiin. Runtii dooda idin dhex taala wax fiicnaan lahayd inaa ma taqaannaa si kale aad u dhamaysataan. Dee rag dhalinyaro reer Somaliland wadatiin, waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa nimiyo inaad bal isdejisaan oo kubadda inoo dejiya. Doodaasna inaan ka baxnaan aad u jeclaan lahaa. Marka aad baa u mahadsan tahay Muslim. Waxaa kaa codsanaa inaad topic halkaa inooga saarto abi Maxaa Cabdisamed idin dhexeeya. Aad baan u mahadsan tahay.
May, waa intaa tiri waan oo kadlay, raali ho, meesha wixii bay nagu keenay, raali hada sidaa buu yidhi oo kadle. Wani waxaan salaamay ninkii Axmed baa meesha ka dhacay oo ka dhacay internetkan uma kale waxaa ku dhacay. Soo noqo Axmed, waan ku dhimi mayka. Waxaa nala joogaa badasabka gobolka Togdheer oo gudoomiyahayga weeyeen Sharmaake Abyan, aad baan u salaamaya. Mike waa ku wareejinaya. Waxaa arkaya Mooge baa jooga, Nimcaan baa jooga, baa arkaya Big Baraf iyo
Ma weli anigu kama daba tegaya, waxaan idin weydiiyey su'aal keliya walaale, ila rag dhalinyarada tiro Somaliland in ma ikaadi kiyo anigu cid ma soo hadal qaadaya, qofna uma socdo wallahi, bas laakiin su'aashan idin weydiinaya waxa weeye Okombo iyo Cabdiqaadirow, in madaxda Somalilandna dhaqanka la caaya oo weliba meelo babliga laga caayo oo miyay idinla saxan tahay?
wax yar Maxamed, wax yar Maxamed,
Anigu ninkaa hooyadii caayaya ha iska caayo, hooyadii caaya, waayo de haddaan is aragnay waanu kala calaf qaadi.
War adeer, hooyada manaan cayni, su'aal baan ku weydiinay.
Bal sug wada Maxaa Cabdisamed inaad arrintaa naga xidha. War please, arrintaa naga xidha, hoosa idin dhigaya haddii kale, because arrintan idinka ay isku qabsateen ma taqaannaa DM iyo waxyaabo kale iyo odayaal dhaqan iyo waxaa isku haysataan, that's another case. Waa walaale, halka anaga waa iskaftamanay, jawi degana iskaga jirnay, waa arkayseen, ma garanaysaa. Haddaan siyaasadda falanqeynanana waa caadi weeyi, laakiin arrimaha adi iyo ninka odayga gaarka idin dhexeeya ee maanta cid kale ayna idinla wadaagin, dee ilmaadan riyaalo gaarkiina ula baxa. Aad baa umahadsantihin. Haddana idin waa idin dhexdhexaadin karnaa iminka oo arrintiina waa xalin karnaa dad nagu qanacsan, ma garanaysaa? Waayo arrin qurux badan maaha, arrin qurux badan maaha.
Wallahi arrin maaha awkade, arrin ma jirto runtii awkade, waa wax weyn maaha, wax weyn baa laga dhigaya, laakiin runtii wax weyn meesha ma jirto. Walihaada Maxamedo maanka iyo isku noqday waxaas naga daa fadlan. Anu waxaan salaamaya Miss oo runtii qayb weyn ka garanaysa halgankan buurta Gacan Libaax. Aad baan u salaamaya Miss, gabadha siyaasadda u weyn anigu aan garanayo weyn. Miss, aad baan u salaamaya. Waliyo MD baan siinaya Mike iyo Cusmaan. Raaliho Maxamed iyo Muslimo, ma doona ku dejinaa as well, so fadlan MD baan doona siino micka weli mu hadin. Warniyo MD o internetkaaga ma hagaajisa inaade?
Reer salaam way maqlaysaa. Bal Muslim maygaaga xidho, mute gal. Muslim, way maqlaysaa, way maqlaysaa Cabdiqaadir?
Ma fadla mute waa lagu maraya ha mindkiisa u xidhantay adigaa kaadaa furan.
Bal wii xidhay MDO.
Anigo reer Somaliland iyo dabacadda baa ka xumaatay oo looda xanaaqaya. Runtii in la kaftamaa fiican, in la xanaaqa ma dee dhaqan cusub baana inagu soo biiray. Runtii aanan garanayn meel uu ka yimid. Qof siyaasi haddaad ka hadasho, qof midiyaa soo istaago, haddaad ka bixiso common, haddaad ka bixiso DMka lagu soo galo, lagu dhaa maxaa, waa adeerkay, waa hebel, waa sidan, maxaad uga hadlaysaa? Magaraasa waa siyaasigeygii, waa maxaygeygii, waa maxaygeygii oo lagu caayo, ha ka hadlin, kama hadli kartid. Magaraasa dee space xataa la furtaa, waxaa la idhaha waxaa magaraasa inamadoodii baa la caay. Wallahi dhaqankii gabdhaha wey magara rag baa inta space soo furtaa idhahda siyaasiyiinteedii baa la caay, annaga naloo jeeda, shaksi baa laga hadlaya magaraasa siyaasiga iyo dhaqan reer Somaliland ka cusubba ayaa runtii meesha ka arkaa oo cajiiba oon hore loo arag. Lagu leeyahay annaga naloo jeeda hebel, haddii hebel loogaday gabalkii gaariyo, haddii hebel markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Baashii way xumaatay miyow. Dhinacyo badan weeyaan, dhinac keliya maaha, dhinacyo badan baa arrintaa ka shaqeeya. Oo dee cayo badan baa nasoo gaadha haddaan arrimo siyaasadeed amba nin siyaasi oo hadlay aan comment ka bixin oo nidhaa waar halkan wuu ku qalday amba halkan wuu ku saxsan yahay. Cayo badan baa runtii kaa soo gaadhaya oo reer Somaliland garan mayna dee goortay siyaasi madax ku wada qaateen oo reer noqday. Garan mayna reer reeraan loo socdaa niyo baash way sii xumaanaysaa. War niyo tobigaan naga saaree dee niman badan oo saasaaba war naga daayo. Waraa kusoo noqda niyo ani waxaan kaga hadlayay arrimaha Gacan Libaax iyo waxa
Wari
nimankaa waxay lahaa waa bal sugdee Cusmaan waa
War yarkan balaayo caashaqa, war imakaynu laba kala fujinaye, ma faraan baad inagu soo daadejinaysaa haddana imika waynu iska kaftamay.
Warhayo waa kusoo weeraraya sug Cusmaan dee.
Dee hay soo weerarina koobka shaaha annaha igu daadega, adiguna naso.
Kaftaya sigaa kaftaya niyow. Nimankaa Gacan Libaax amba reerkaaba sida kale haddaan u dhigaba reerkaa Garxajis mar walba hashay ku dagaalamaan runtii aad baan u taageeraya, waayo waxay ku muujinaysaa lahaasho. War waa waxaygii de waa waxaygii waa ku dagaalamaya inaanu runtii qofku aanu innaba uga tegin wixiisa magaraasa uu leeyahay. Dee lahaanshahay muujinaysaa. Ma nin baa wixiisa nin uga taga? Waa maya jawaabtu. Marka aad baan runtii waa ambaliyeynayaa salaadiintooda dhaqankuna waa hadlaya. Haddii waxaa la hagaajin waayo jambiir waa arkay ninka la idhaa aqalka waa dagaalamaya ma garatay? Wallaahi wax weeyaan waa anigoo ku faraxsanaynaan dee dad baa niyo. Marka niyo aan kabtan ku daraya balse kuma dhameena Cismaan waxba iga soo dhex galay. Waxaa dhacday dee iminka siyaasiyiin iminka Cabdiraxmaan baa sharaxan, laakiin Cabdiraxmaan waxyaabo badan aanu samayn ay siyaasiyiintiina hore Somaliland samayn. For example, Siiraayo ninka la idhaahdo, dad halka ka sheega historyga ma jiraan. Siiraayo maalintii laga helay layidhi 80 cod baa lagaaga helay, rag badan oo san isaga iyo siyaasiyiin ay isku been yihiin ayaa Dubay ku shiray. Cid ka sheegtaa ma jirto. Dubay bay ku shireen, way isku yimaadeen, ilaa suldaanka guud ee beeshiisa ayaa ku jiray. Waxay dhahdeen Soomaaliyaan ku beeraynaa bay dhahdeen, ma garata? Reer Somaliland oo dhan baa ka daba tegey, salaadiinteedii baa ka daba tegey, madaxdeedii berigaa talinaysaa ka daba tagtay, oo lasoo maslaxay. May dhicin reer Somaliland laguma arag taasoo kale. Somaliland taasaa lasoo xaliyey niyow. Runtii wax ka dhacayaana ma jiraan, taasaa soo dhacday oo history dhaba oo runtii halkan laga sheegay. Oo markaa nimankan isma dhiibin, waa dagaalamayaan. War nimankan waa balyeynaya niyow, taasaa soo dhacday. Dee nimankan waa ka baxay.
Waa MD taariikhda mabaan haynine oo shan weli waan wanaagsanay intaan Berberi Hargeysa ku dhex meeraysanayno.
Asmaan wax yar soo
Cusmaanow, inaan waa ku siina, waa ku siinaynaa adeer, waa ku siina wax yar, one minute brother. Aniga horta reer Somaliland mida idin sheegaya, ilma adeerayaalow, saynu u nahay waxa aynu doonayno inaynu gaadhno iyo meesha aynu doonayno inaynu tagno iyo inaan ficilkeennii waxa aaminsan horta isma laha. Qarannimada iyo dowladnimada iyo quruxda adduunka waxay naga weyn qabyaalad ee horta ka hadalno.
Qabyaaladda inagala qiimo badan, inagala weyn, inagala sarreysa. Marka waxaani wax maanta aynu fahmi karna maaha. Afrikana waynu la qabnaayo marmar markaad eegta dee Africa majoritygeeda waa qabyaaladaasi ku dhisan tahay. Laakiin waxaa fiican ma taqaannaa inaynu waxaas ka gudubno nimayo, wallahi bilah, waxaas in laga gudbo oo ma taqaannaa faa'iido ma laha. Boqolaalkii sano u dambeysay baa lagu soo dhacay oo lagu soo socdo, lagu soo shaqaynayay, lagu soo korayay, oo ma taqaannaa ummaddu ay ma taqaannaa ku wada noolayd. Laakiin imika laguma sii jiri karo waxaas. Waa inaynu taa garowsiyoonaa, meelna kuma gaadhayno. Dagaal iyo waxaas iyo waxaasna ma taqaannaa qof kasta iyo cid kastaba samayn kartaa, micno badan ma laha. Laakiin waa qayb ka mida dib u dhaca weeye. Salaadiimahan iyo odayaashan iyo olodisna waa oo qabaylata ma taqaannaa matalo weeye. Loomana baahna dowladnimada iyo odayaasha dhaqankuna islamaba jaan qaadi karaanba. Odayaasha dhaqanka markaad eegto dee midba mushkiladiisu wataa. Oday dhaqanoo mushaarada qaadanaya, oday dhaqanoo halkan kale ku jira, oday dhaqanoo siyaasad ku jira, all of that waxaas waxa dib inoo dhiga weeye. Bulshadiina ma taqaannaa saameyn ku dhaxla weeye. Marka looma baahno, waxa u baahannahay waxaas meesha aan u gudbi lahayn, taa halkii aan u gudbi lahayn. Bal Cusmaan iyo Muslim iyo AQ iyo Cabdiraxmaanow keena moog waa ku salaamay oday sare. Halkaa hoose waxa ku arkaa habareertay Xalimo British arkaya, ku salaamay habareer. Marka nimanyo aan waxaa idin leeyahay, war baashaas sidii aynu uga gudbi lahayn bal halaga fikiro oo hala keeno oo dadka waxaas ma taqaannaa inugu abuuraya ee dad waxaa jiraan qabyaaladda la'aanteeda noolaan kara. Siyaasiyiinta imika joogaa jooga dhammaantood, siyaasiyiinta Somaliland ee maanta jooga waxay u qalmaan in iyagoo dhan inta god lagu rido la wada cadaabo, baasiin lagu shubo, wallahi god lagu rido, ummadda laga qabto. Waayo dee waa dadka halkan ay taagan yihiin maanta keenay weeyi, waa dad guuldarraysta weeyi. Marka uma baahnin. Annagana waxaa loo baahay inaynu waddada ka leexanayn, waddo fiican oo saxa qaadno. Bal waddadaasi saxda ee wanaagsan qaabkii aan u qaadi lahayn waxa laga fikiro. Buurta Gaxandibaax iyo howlaheeda iyo Surad iyo Sheekh iyo waldis buurahana cid kasta waa tegi kartaa, mushkilad ma laha. Laakiin waxaa loo baahan waxaas in laga guuro oo laga gudbo. Waxbana meesha aynugu celinina, ina arrinteedu hagaagto oo ma taqaannaa arrimahaas laysku hayo la xaliyo ayaa muhiim inoo ah. Annaga waxaa muhiim inoo ah nabadda, ammaanka iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Dadkii u qalmaya dadkan u taliyaan oo hogaamiyaanna loo baahay inay dadka reer Somaliland ka fikiraan oo ma taqaannaa ay doortaan. Imika almost horta labadii u dambeysay maynaan helin dad u qalmo dadkan hogaamin kara, maynaan helin marka runta laga hadlo. Marka kuwa ka dambeeyana inayna noqon kuwa siyaasiyiinta kuwaas la soo noolaayo, kuwa ku soo macaashee qurunkan iyo uskagan ma taqaannaa ka soo qayb qaatay. Marka aad baa mahadsantihiin. Cusmaano ku soco, bal buurta dhiiqaanibaxna inaad ka soo dego, inaga gudbi halkaa, waxyaaba kale aynu ka sheekaysana insha Allah.
Dee nin malaa anigu aan kalleeyo horta aad baan Xalima British waa hadday soo gasho waa salaamayaa. Horta dee anigu war kala ma hayo, Ilaahay baa runta jecele. Waxaa logically loo fakiraya ee qarannimada iyo taasi iminka iguma jirto oo dee been kuma sheekayn karaya moogtay. Iminka maskaxdoodu 100% waa buurta iyo jabhadda iyo ninka Muuse iyo hawihiisa. Marka wixii aan ka sheegaa in adeer been bay noqonayaan, waa dhegeysanaya anigu laakiin.
Cusmaano, su'aalaan ku weydiinaya in adeer adoo aad u mahadsan. Okay, waa yahay, bal waxaad ii sheegtaa buurtaas wixii ka dambeeya tobnaanka sane soo socda, waxyaabaha qorshaysan.
Waxa la filayo.
Waxa bal kolley waxumad bedelaysaa, waxaan bal qaabkaad u bedelayso waxa laga dhaxlayo faa'iidada ka imanaysa ii sheeg, bal faa'iidada ka imanaysa ii sheeg.
Maya, kow faa'iidada ka imanaysaa waxa weeye horta dee rejiimkan inayna dhaafo, inay ummaddu isku tashato, in la wada yimaado, inay Isaaq iyo inta iyo beelaha kaleba ay isku yimaadaan. Anaa horta maxaynu doonaynaa? Waddan baynu doonaynaa inaynu dowladnimo samaysano mise waxaynu doonaynaa inaynu kala deganaan? Eeg, warka cad in la isku dhiibaa waa muhiim. Haddii markaa dadka dantooda ay iska wada dhex arkeen dowladnimadaa la sii wado bahashii si cadaalada oo sinaana oo waxa weeyaan khaladkii hore dhacay iyo 30-kaa sano waxaa dib haddana looga wada hadlay in laga barto. Marka macal dadka laftirkiisu dee hadhow toona reer hebelkii ma inta yaree dee magaca guud mise saameynay bulshadii ku samaynaysaa hadday dad nadiifi hoggaanka qabtaan ma yeelanayso. Oo maanta xafiis walba haddii si siman adiga iyo inanka kale Ka Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaab iyo Boorame si siman loogu wada adeegayo. Waxaan u malaynayaa way ka baxaysaa nin jeclaysigii iyo dee xanfigan faraha faraha badan leh ee dee qabiilka aad loogu taageeraya. Marka aan waxaan qabaa waxa weeyaan wixii hore wax lagaga barto dib loo saxayo, in dib la iskugu yimaado, in laga wada tashado, laga wada arrinsado maxaa inoo wada dana, kabacdina halkaa laga sii qaado dee mustaqbalka dambe siyaasadeed iyo jiilalka soo korayaba. Anu taasaan aaminsanay.
Okay, waa dhan tahay, waxun baa hagaajinaysaa. Ku soco Xalima Habrir, waa ku salaamay, soo qabsata mareen mise ka digtay. Cabdiraxmaan, ku soco.
Aad u mahadsan, thanks very much. Waxaan rabay inaan hal su-aal weydiiyo nimanka reer Wadani. Somaliland waxaa soo bilowday 10kii sano u dambeeyey wadahadal Soomaaliya lala gelayay, wadahadalkaasoo Somaliland dhibaato fara badan ku keenay. Sidoo kale waxaa jirta arrintan Somaliland arrinteedu amba aqoonsigeedan waxa weeyaan ilaa xal lagama gaadhin, ilaa wuxuunbaa naga sii lumay, mar hawadeena sii lunto, mar dhulkeena xataa qaar jabhado laynagu furo, waxyaaba fara badan ay jiraan. Arrintaasi xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya maxaa idinka yaala nimanka reer Wadani weydiinaya? Sidoo kale ma Soomaaliya baabkeeda miyaad xodhaysaan oo completely ma iska xodhaysaan mise wadahadal iyo waxbaad la furaysaan? Su-aasha sare ku weydiiya. Aad baa mahadsantihin.
Xorsigaa inoo soo galay iyo Coro. Su-aasha ayaa la weydiinayay.
Cusmaan, Cusmaan.
Waa anigu kamaan hadlayniba wadaniya, reer baan ka hadlayay, qadiyad reer baan ka hadlayay iyo tabashadooda.
Ah, sax, reer baa miya?
Reer baan ka hadlayay, haa.
Ah, sax, aad baa mahadsantahay. Ada aniga hadlay iyo horta waxa arrin baan rabay inaan idiin sheego, arrintaasi oo ah wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaan iska soo gebagabayno oon iska soo xidhno, waxayna aan u geyno maxkamadda si toosa oo wadahadalka Soomaaliya iska soo gebagabayno. Intaas idiin sheegay. Aad baa mahadsan, thanks very much. Xalima, kasoo.
Haba Xalima, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asmaan, Doctor Farxaan waan arkayey, maxaan ku dhahdaayey, waad badantihiin, idinma kala qaabqaabi karo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Habar waxaan anigu horta waxa weeyaan wax lagu hadlo la garan maayo baad marmaras odhanaysaayo. Waxa weeyaan wixii haddii uu controolka ka baxo, maxaan ku dhahdayey, shacabka de maxaabad odhan ilaahu khayr ka dhigon in la yidhaahdo mooyaane, mawjadaynigo xoog weyn baa yaa socda baad sodhanaysaa. Dee qolana siyaasiyiintii ay tahay, qolana dee qoladaasi buuraha tagtay ee iyaga laftarkooda, maxaan ku dhahday, dee kolley wuxuun tabashada ay leeyihiin ay u geysay oon iyaguba jeclan oo cidina dee dhib ma jecla iyo dagaal iyo rabash iyo inay buur ku goodoonto. Kolkaa marka ismaandaafku uu halkaa gaadho, dee laga yaabaa qaarkeenna khaladka inaynu saarayno oon qoladaasi buurta kortay, qaarkeenna khaladka ay saarayaan oon cidda, maxaan ku warday, talada haysa oo doorashadii dee, maxaan ku warday, madaxweynaha madaxtooyada in la qabto ay tahay, maxaan ku dhahdaayey, waxaa dee taagan oo aanay ahayn in, maxaan ku dhahdaayey, ila meeraysa la geliyo. Laakiin marka ay arrimuhu sidaasi u adkaadaan, anu fikir baa igu soo dhaco oo igu wareegayay maalmahanba. Kulley Ilaahay kama baryayno dagaalmaynanay faa'iida inoogu jirin, waynu garana cid kastaba ha gardarnaato, laakiin dagaal inanay faa'iida inoogu jirin waa la ogyahay. Oo dee cidina ma odhan karto, maxaan ku dhahdaye, hala dagaalamo oo dad hay naga dhintaan lama odhan karo, waa caqli xumo. Dhinaca kale marka la eego, dee cidina ma odhan karto qof ama xusbi ama musharax xaqiisii hala duudsiyo oo, maxaan ku dhahdaye, qofka aragtidiisa biniaadmigana dadka maad aragtay dad ilbaxa haddii la yahay oo muwaadiniin ahoo wadankooda jecel, dee waxa weeyaan in horta, maxaan ku dhahday, Calina garle Cumarna garle in la yidhaahdo maaha. Dee waa in la gooyo arrinta oo la kala saaro oo la yidhahdo annagu haddii aanu cidaanu matalan odayaasha dhaqanku waxay ka mid yihiin bulshada rayidka, maxaan ku dhahday, culimada, Isoo sheeg ururada, maxaan ku dhahdaye, bulshada rayidkiiba ay leeyihiin, cid waloo organized ah amba maxaan ku dhahdaye group walo dee magaca leh oo bulshada ka mid ahayd. Waxa weeyaan kolley shaksi shaksina fikir bay u kala leeyihiin. Globalina ninka sharci yaqaanada oo kale, dad noocaasa kaa waynu leenahay, dad fikiraya iyo dad aqoonyahana iyo dad Ilaahay ka baqaya oo daacada iyo dad xaqa ku adimi karaba waynu leenahay baan u malaynayaa, oo aynagama maqna. Dee afar siyaasi inay afduub inoo haystaan oo ama ay yidhahdaan hakad baanu idin gelina, waayo iminka hakad baynu ku jirnaa oo runta marka la eego wax badan baa jiro oo iminka maxaan ku odhanaya naga hakan. Dad badan iyo maxaan ku odhanaya institutiono badan iyo dowlado badan, dad badan oo soo socday. Waxaanu ognahay intaasoo bilood kolba dib u dhac samaynaya oo le maxaan ku odhanaya horta arrimuhu ha kala meermaan, waana horumarkii developmentkii waddanka wax ka maqan oo maxaan ku odhanaya deldelan iyo dee ummaddan danteediyo deldelan weeyaan cawaaqibtay keenaysa. Taa aniga fikir yar baa igu soo dhaco, waxaan dhahdaa horta ayaa ku dhawaaqay weeyaan su-aashu, ayaana xaq ule inay ku dhawaaqaan, laakiin waxa igu soo dhacda marmar, war wax wadatashi qaran la yidhaahdo weligii Somaliland kamaan arag. National debates mar walbana, marar badanna waan ku celiya national debates. National debates marka la yidhaahdo, kow waxa maxaa la dhahdaa hogaamin kara oo hormood ka noqon kara hogaanka sare ee ururada bulshada rayidka ee waddan weliba uu leeyahay. Anigagaasi ka mid baan ahay bulshada rayidka, NGO kala duwan waana ku jiraa, waana gudoomiye ka ahay. Maxaan ku odhan kuwa loo kalaa jira, kuwa internationalka inta badan kuwa ajaanibda hogaaminayaan, iyagu shaqo kuma laha arrimaha daakhilana, laakiin observer, maxaan ku odhan observer ahaan way kasoo qaybgeli karaan. Marka mararka qaar waxay igu soo dhacda miyaanay habbooneen in la yidhaahdo war siyaasiyiintii waa lagala wareegay arrinkiio, bulshada rayidku national debates ha qorshayso, liisa la sameeyo, dad fara badan oo kala duwan, matalan la yidhaahdo 50 sharci yaqaan oo dhinac walba kasoo jeedo, isku dhex dhafan oo beelahoodu kala duwan yihiin, oo xataa axsaab haddii loo tirinayo axsaabta ama aragti siyaasiya ay ku kala duwan yihiin oo da'doodu kala duwan tahay, oo la yaqaano sharci yaqaanada ugu cadcadee waddanka ah, intaasoo culimo aha lagu soo daro, intaasoo oday dhaqameed aha lagu soo daro, intaasoo haweenaha lagu soo daro, maxaan ku dhahdaa intaasoo ganacsatadeenna ah lagu soo daro waaweyn, ha la isku wada keeno intaasoo boqoloo qof oo matalaya qaybihii kala duwanaaya bulshada oo ururada siyaasiga iyo xisbiyadu axsaabtu iyagu aanay ku jirin iyo xukuumaddu toona. Intaasi ha isgaraacaan, groups ha la sameeyo, xaggii sharciha laga rogo, xaggii kale ha laga rogo, dhinac walba ha laga rogo, ha la yidhaahdo waa recommendation soo saara qaranka, maxaan ku dhahday lagu jiheeyo. Waayo issue wal oo maxaan ku dhahday national ah oo yimaada, hadday caafimaad tahay, haddii wax wala blockage waloo dhaca, anigu waxaan aaminsanahay ta lagaga baxa waa taasi ee lagaga bixi karaa. Kolkaa fikirkaasaan maanta rabay inaan idiin soo jeediyo. Dee fikirkaasina cidda anba qaadi karta ama cidda meel gaarsiin karta idinkaan idiin deenayaa. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Maya habaryaray, meel fiican baad dhigtay, si fiicanna waa dhigtay, laakiin maxaad isleedahay ugu hortaagay ina fursad helaan ururada rayidka iyo sidoo kale inay national debateka yeeshaan? Maxaa hortaagan? Waayo Somaliland dhowr iyo 30 sano madaxa dowladnimo haysataa, nabad iyo amni haysataa, inaynu heerkaa gaadhno maxaa diidan hortaagan baa isleedahay?
Horta siyaasiyiintu kolle ma jeclo bulshada rayidka, waan ogahay caalamka oo dhan, siiba Africa iskana waxoogaa haf dictator bayship baynu iska nahayo iyo boqortooyooyinka iyo degebi. Horta lama jeclo bulshada rayidka, waayo wixii khaldan oo dhan bay iga sheegaan. Bulshada rayidka runtii ihina waxa weeyaan professionalka ihina waxa weeyaan kuwa maad aragtay, maxaan ku dhahday, aan la gabanin wixii danta ummadda ah iyo danta, maxaan ku dhahday, qaranka ah. Kolkaa kolley qawi maaha oo strong maaha civil society-gan iyo even one u dhex jiraayo waan arkaa, maxaan ku dhahday, aragtay ama axsaabta qaar ama maxaan ku dhahday isoo sheega xukuumadda ama ay u yara yihiin uun dee substation ay u yara yihiin. That's why aan leeyahay anigu yaan ururado lagu soo, maxaan ku dhahdaye, xulin ee shakhsiyad. Marka waxay u baahan tahay uun almuhim, I don't know, the groups maxaan ku dhahdaye muwaadiniin way soo saari karaan oo baaq way soo saari karaan.